Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay dhowaan socdaal uu ku tegay degmada Dhahar xildhibaan ka soo jeeda deegaankaasi. Waxaana xildhibaanku uu ka warbixiyey xaaladda degmada Dhahar, waxaana uu tilmaamay xilligan inay wanaagsan tahay, balse waxa uu sheegay in bulshada deegaankaasi, gaar ahaana degmada Dhahar, ay weli ka sugayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ballanqaadyo uu hore ugu ballanqaaday, taasi oo ay ka mid ahayd in degmadaasi laga dhigo gobol, sidoo kalena loo magacaabo wasiir ka soo jeeda deegaanadaasi. Xildhibaanku sidoo kale waxa uu ka hadlay xanuunka koronafayraska sida ay deegaanadaasi looga diyaargaroobay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saddexaad waxaan tegey degmada Dhahar. Dhulku waa barwaaqo, aad baa loogu fiican yahay. Safarkaygu wuxuu ahaa safarkii xildhibaan mas-uulnimo, safarkii degaanka baan tegey. Degaanku waa degaan barwaaqo ah, aad bay nabaddu u fiican tahay. Waxaan tegey dhakhtarkii baan ku tegey kormeer, waxaan ku tegey taliska ciidanka qaranka Somaliland, waxaan tegey saldhigga booliska, waxaan tegey barkadaha qol, waxaan tegey meesha la yidhaahdo Xingalool. Odayaashii degaanka waa iswareysanay, way saragnay. Dabeedna odayaashu sanadka waatay yimaadeen, ku yimaadeen odayaashu waatay Hargeysa yimaadeen. Si fiican baa loo soo dhoweeyey madaxweynaha iyo Somaliland si fiican u soo dhoweysay, laakiin ballankii madaxweynuhu ka qaaday oo ballameen ma fulin. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday gobol Bahara dirtaa meesha la yidhahdo Puntland gobol bay ka tahay, laakiin Somaliland waxay ka tahay degmo. Wasiirna waa ballan qaaday, labadii midna ma fulin. Marka madaxweynuhu haddii waxay la tahay odayaasha markaan u tagnay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen madaxweynuhu ballankii ma fulin, fariinna waa laysoo faray. Waxaa la madaxweynuhu ballankuu naga qaaday ha fuliyo, oo ah gobol kii la baran hadeer Dhahar meesha la yidhahdo Puntland gobol bay ka tahay, laakiin Somaliland waxay ka tahay degmo. Waxaa fiican gobol halkaa laga dhigo. Wasiirkiina haddee wasiir baan lahayn dowladdii hore oo ka horreysay Muuse Biixi Silaanyo, waxaan lahayn afar wasiir, shan wasiir baan lahayn, laba wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen iyo laba agaasime. Maanta waa hal wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Marka madaxweyne waxaan leeyahay cadaaladda hadda ma aqaan cadaaladdii meel cadaaladdii si kale tahay cadaalad dalka waxay la tahay madaxweyne dalka adiga oo ah ilaa meesha la yidhaaho Weyla ilaa iyo Saylac madaxweyne u tahay. Waxay la tahay cadaalad baa lagaa sugayaa inaad dadka si fiican wax u qaybiso, inaad ballankii fuliso. Waxqabadka hadeertaas bariga Sanaag aad buu waxqabad wax looga qabtay, hanti badan baa laga dhisay. Dhakhtarka hadeertaa oo kale waxaa laga dhisay laba jiif oo waaweyn baa laga dhisay. Dhakhtarku moogtay aad buu dawadiisa u fiican tahay, aad bay u shaqeeyaan. Marka madaxweyne waxaan leeyahay odayaa deegaanka bal mar eeg xagga arrimaha bulshada. Dadku waa Somaliland, laakiin kalsoonidii xoogaa yeelahay goortii dee la fulin waayey ballankii, kalsoonidii xoogaa dib u dhacaysa. Marka madaxweyne waxaan leeyahay kalsoonida dadka soo jiido, dadku waa Somaliland. Anigu waa tegey, si fiican baa loo soo dhoweeyey, dadkayga wuu tegey. Yahay dhakhtarka ambulance oo aad loogu baahan yahay oo aan laga maarmin deegaanka. Horena waxuu ballan qaaday wasiiradii hore, wasiira kalena waxaan leenahay madaxweynaha maanta ambulance baa loo baahay. Xanuunka coronavirus Ilaahay baa keenay, Rabbii khaaliq ahaa Ilaahay baana ina ka hayn kara. Si fiican baa looga diyaar garoobay, wacyigelinta waa gaartay. Isduwaha gobolka Sanaag waa tegey, qalabkii waa geeyey, si fiican baa looga diyaar garoobay, dadka waa la wacyigeliyaa. De wax kan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana si fiican baa looga wacyigeliyey. Dadkuna de waa dad caafimaad qaba, Ilaahayna ka hayamaan leenahay. Haddeer wacyigelinta dambe Ilaahay dadku waa tegeysaa, waa la geenayaa. Marka deegaankaas de waa deegaan barwaaqaysan, deegaan nabad wey, deegaan caafimaad wey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.